Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabax Maalin oo ay weheliyaan gudoomiyaha qaxootiga dowlad goboleedka Hirshabelle Marwo Farxaan Cumar Carte iyo xubno ka mid ah ururka haweenka gobolka Hiiraan oo soo gaaray degmada Maxaas maanta ayaa deeq daawo ah waxa ay ku wareejiyeen maamulka cisbitaalka guud ee degmada Maxaas, maadaama cisbitaalka lagu dabiibayo dadka ugu badan ee kusoo dhaawacmay dagaaladii dhowaan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka qeybo ka mid ah gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan ku dhex maray. Maayarka ayaa warbixin waxa ay ka dhageysatay agaasinka cisbitaalka guud ee degmada Maxaas, waxa uuna faahfaahin uu ka siiyey agaasimaha cisbitaalka maayarka baahiyaha dhinacyada qalabka iyo daawada ah ee cisbitaalka ka jira. Intaas kadib maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa deeqda daawada ah oo noocyo kala gedisan isugu jirtay waxa ay ku wareejisay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ah ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Faarax Dhagamadow. Waxa ayna sheegtay maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo hadashay in gurmadyada noocan oo kaleenta ah ee daawada ka kooban ay sii laba jibaari doonaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax iyo Farxaan Cumar Carte. Waan u mahad celinayaa. Sidaa ujeedaanba maanta waxaan joognaa isbitaalka Maxaaseed. Waxay noo keeneen deeq daawo ah oo maasha Allah aad iyo aad u fara badan. Sidaa ogtihiin isbitaalka degmada Maxaaseed wuxuu ku furan furmo badan oo dagaal. Sidaa darteed marka daawooyinka iyo sabalaaga iyo booqashada ay noo sameeyeen maayarka magaalada Beledweyne waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan dhihi karnaa runtii farxad aada ugu weyn oo aad iyo aad u weyn ayay noo tahay haddaanu nahay bahda caafimaadka, haddaanu nahay bahda caafimaadka Hirshabeelle, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee degmada Maxaas, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee isbitaalka weyn ee degmada Maxaaseed, kaasoo ah xarunta hadda caafimaad ee ugu weyn ee ka jirta labada saddexda gobol xiriirisa, sida gobolka Hiiraan, degmooyinka Buuloburte, Jalalaqsi, Mataba, Jalalaqsi iyo maxaan ku rahay Buuloburte, iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud oo degmooyinkan ay Ceelbuur iyo Dirsi naga leeyihiin. Dhammaantood xarunta caafimaad ay isticmaalaan, ay bukaanada keenaan, maxaan ku rahday sheeg keenaan, waxa weeyaan waa isbitaalka Maxaaseed. Waxaan dhihi karnaa marka waa isbitaal kaafargareeyo saddex gobol u dhexeeya. So marka Maama Nadar Tabaax, maayarka magaalada, waa ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Kusoo dhowaada. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno isbitaalka. Saad ogtihiin waxaa ka jirta baahiyo fara badan oo ah baahida ugu daran. Tusaale ahaan oo kaleeto isbitaalku ma lahan ambulance, wax ambulance ma lahan oo dadkii lagu soo qaado. Inta badanna qofka markuu dhaawacmo waxaa laga yaabaa in dhaawacaasi uu yahay jab. Jab hadduu yahay oo lafta ay jabtane, haddaana qofkaas qof caafimaad ah oo ambulance la una qaadin, waxaa laga yaabaa laftaas kala goday inay dhaawaca sii badisay, xiidadii jarto, oo maxaan ku rahday qofkii dhiigbaxa uu sii dhinto. Sidoo kaleetana ma haasano hooyo uur leh oo ama galmamisi kusoo booday.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan si nabada kusoo gaarnay degmada Maxaas oo aan in muddo ah ku taamayay inaan imaado. Sidaad ka warqabtaanba waxay shafdhig u tahay dagaalada ka socdo degmooyinka faraha badan oo ku teedsan isla magaaladaas. Waxaan keenay wax yar oo daawo ah oo aan isleeyahay baahidaha ka jiro 5% xataa ma ka wargarayn karto, laakiin waxaan isleeyahay wax uun qofkii keeno waxbay ka bedeleysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka caafimaadka isbitaalkan ka shaqeeyo, sababtoo ah muddo ilaa iyo 4-5 bilood waxay ku howlanaayeen ayagoo si voluntary ku shaqeynayo inay dadkii dhaawaca ahaa oo furmaha kala gedisan laga keenayay ee caafimaadkooda wax ka bedelaan. Wixii ay maaragta ayaga ay ka wargarayn waayaan, waxaa Ilaahay mahadiisa in si fudud ayadana Xamar loogu qaadayo. Waxaan rabaa inaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo midda state-kaba inay soo booqdaan isbitaalka Maxaas oo aan isleeyahay waxa ay u baahan yihiin in af laga sheego keliya laguma soo koobi karo, sababtoo ah hadduu dagaal dhaco waxaa laga yaabaa in 50 qof hal mar la keeno.
Waxay ii sheegeen dhaqaatiirta in saaladu ay hal sariir taalo. Waxaa kaloo la sheegay in ayadana emergency-ga dadka ah 10 ama wax lamida sariiraha ay yaalin. Marka 50 ama 40 qofood la keeno, meel la kala geynayo ma laha, ambalaas ma laha, koronto ma laha, baahiyo fara badanaa ka jiro oo ay qoftii caafimaad wax ka baratay ay dareemi karto oo keliya iyo ama xaalad bini'aadinimada wax ka fahmi karto. Hadda dhaawacaa yaalo, waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdana inuu mid kala yimaado. Ugu horeyn horta waxaan rabaa inaan baaq u diro dhaqaatiirta ama Soomaaliyeed ama u dhalatay deegaankan, cid kasta oo caafimaad baratay. Waxaa jooga saddex dhakhtar iyo 11 nurses iyo auxiliary isku darsan ah. 40 ama 50 qofood waxaan isleeyahay waxa ay ka qaban karaan waa la dareemi karaa. Ayaga voluntary ku shaqeeyeen, waxbay soo barteen. Inta qofka bini'aadinka ah oo u baahan yahayn waa u baahan yihiin. Mushaar ma haystaan, guryo ma haystaan, gaadiid ma haystaan, nolol kalena iskaba dhaaf. Dadka wax bartay ee caafimaadka bartay, noocuu doonaha ahaadee, waxaa looga baahan yahay ninkii dhiigu damkhinaayo oo islaamnimo iyo dadnimo iyo bini'aadinimo intaba dareemayo oo u dhashay dalkan iyo deegaankan waa inuu Maxaa soo istaaga. Cidaan maanta Maxaas imaan oo aan ka qayb qaadanin xaaladda Maxaas ka taagan, leannu waxaan ku fasirna ma naqaano. Waxaan isleeyahay Xamar waxaa joogo boqolaal qofood oo dalka iyo deegaankan u dhashay ama Soomaaliyeedoo wax baratay oo caafimaadka baratay. Waxaa loo baahan yahay qofka caafimaadka baratana inuu ka naxariis badan yahay qofkaan caafimaadka baran, sababtoo ah wuxuu dareemi karaa qofkaas inuu dhiigbax u dhiman karo iyo wax badanuu asaga u qaban karo. Marka tasiilaadka laga baxa, xataa aqoontiisa wuxuu ku saacidi kara qofkaas inay u dhimato. Marka maadaama wixii aad baratay loo dhimana, sabab aad u joogtid meel magaaladan ka baxsan, ama Beledweyne ha ahaato ama Xamar ha ahaato ama Soomaaliya afarteed geesa ha ahaato ama adduunka kaleba ha ahaatee, ma jirto. Waxaan ugu baaqaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, cid kasta oo caafimaad baratay oo u dhalatay deegaankan waa inay si voluntary ugu soo diyaargaroodo inay uga shaqayso, inay timaado isbitaalka Maxaaseed. Ma jirto cabsi maanta Shabaab laga cabsanayo. Waxaan soo maray 145 kilomitir oo Ilaahay baan ku dhaartee dhiig dadeed lagula dhex maraayo nabadeeda. Marka kan dhimanayo dhiigga u soo horay dhulkaas, marka adiga aqoontaadii ka hagrato, waa nooc minal aqoonaan leeyahay ma dhihi karo qofkaas. Aqoontu waa inay ku hagtaa, kuu sheegtaa waxa aad soo baratay inaad dadkaa ku saacidid. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga bishaqsi waxaan ka hagran doono isbitaalkan ma laha. Waa markii iigu horreyso aan usoo imaado, inkastoo marka horreysana wax yaroo daawo aan soo dhiibay, haddana waa markii koowaad. Ciddii taabagelisay isbitaalkan in Maxaas laga dhisana, 1001 jeer waa mahadsan yihiin, sababtoo maanta intuu Maxaas isbitaalkeeda haayo cid qaban kartay waxaan isleeyahay ma jirto. Waxaa jiro Save the Children inay meel yar uga jirto, aaday u mahadsantahay Save the Children, waanu ku ogaa. Waxaa kaloo jira ICRC oo loogu talagalay inay emergency ka shaqeyso, baqaaradeeda inay daawo ku jirto oysan keenaynin meelaha looga baahan yahay. Anaa la hadlay ICRC stateka ninka madaxda ka ah iyo midka gobolka Hiiraan jooga labadaba, laanu wax oon maaragtay justification ma laha. ICRC daawada ee hayso oo baqaarada ku jiro oo ama dhacay ama dhacayo waa inay keenaan Maxaasi meelaha looga baahan yahay. Looma keenin ICRC daawada ee hayso inay baqaarada ku jiraan. ICRC mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo ciddii caafimaad ku shaqa leh oo gobolka Hiiraan joogto ama stateka joogto waa inay Maxaas keentaa waxa ay hayso. Haddaysan keenin, ciddii markaas kaleetay u taalo iyaday u taala. Laakiin marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, saddexdaba hay-adaha caafimaadka ku shaqale oo jooga gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle joogo waa inay Maxaas yimaadin. Maxaas waxay maanta tahay indhahaygan ku arkay, laan wax lasoo koobi karo maaha. Waxaa yaala dhaawac iyo dad kaloo badan oo bukaano ah, mana kobargarayn kara isbitaalka Maxaaseed hadduusan helin gacan ka baxsan midda degmadan ay leedahay. Wax yaroo daawaan idiin keenay, laanu ma aha in ay idinku filan yihiin, laakiin waa un idinku soo booqanay, waana idinsoo booqan doonaa, mana idinka maqnaan doono.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga Kalsan, degmada Maxaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.